Qudhaanjo ay ku quuso waa murta ay ku saabsan tahay faaladan warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Waa tallaabo hore loo qaaday oo muddo la sugayay in dib loo cusboonaysiiyo si xakamo loogu helo dadka gowskooda Soomaaliya ugu doogsan carara, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay rayulcaamku bulshadu danaynayeen in siyaasad adag laga qaato dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qaybgala shirarka iyo dowladnimada maqaarsaarka ah ee Soomaaliya, oo Somaliland ay xornimadeeda kala soo noqotay 30 sannadood ka hor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay soo saaray wareegta madaxweyne oo uu ku xoojiyey sharciyadii golayaasha baarlamaanka iyo xukuumaddu isku waafaqeen sanadkii 2003-dii, kaasi oo dhigayay in qof kasta oo ku kaca khiyaamo qaran aan loo jixin jixin, gaar ahaana qof kasta oo ka soo jeeda Somaliland oo ka qayb gala shirarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu wareegtadani ku sheegay in qof kasta oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas-uul dowladeed, shicib, urur, asxaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaamo qaran. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu caddeeyey inaan cafis laga aqbali doonin cid kasta oo lagu helo dembi ah inay ka qayb gashay siyaasadda Soomaaliya ilaa maxkamadda awoodda u lihi ka xukumayso. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ayaa wareegtadani lagu faray inay dhaqangeliyaan oo ay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo jariimad ka gasha madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena dadweynaha reer Somaliland ayaa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay soo dhoweeyey go'aankan oo ay ku tilmaameen mid xal u noqon karaa in lagula xisaabtamo cid kasta oo ku xadgudubta madax bannaanida Somaliland. Waxaana rayul caamku bulshadu aaminsan yihiin in aan loo jixin jixin ashqaashta u shaqo tagtay Xamar, magac kasta iyo darajo kasta oo ay leeyihiin. Ugu dambayn waxaan leenahay qudhaanjo ay ku quuso, waxaana looga baahan yahay laamaha amnigu inay si foojigaan u dabaqaan wareegtada madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo nooleeyey sharciyadii golayaasha baarlamaanku 18 sannadood ka hor soo saareen ee lagu xakameynayay qowlaysatada cadowgu ku adeeganayo. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.